Dambeyn caawa waxaa la baasan doonaa dhacdada ugu weyn kubadda cagta, koobka adduunka. Inkastoo la leeyahay koobkan kii ugu xumaa ee ebed la daawado ayuu noqon doonaa, laakiin waa dhacdada ugu weyn koobka adduunka 4tii sano har mar la qabto. Xul kasta, ciyaartooy kasta, tababaro kasta, garsoore kasta, taageere kasta keliya wuxuu ku riyoodaa mar un inuu kasoo muuqdo dhacdada ugu weyn kubadda cagta, koobka adduunka. Xulal badan ayaa ishayay sanadkan, ciyaartooy badan ayaa koobkoodii ugu dambeeyay adduun ciyaari doona, raba inay ku guuleystaan. Saddex wadan ayaa markii ugu horeysay lagu qaban doonaa koobka adduunka: Mexico, Mareykanka iyo Canada. Caawa Mexico ayaa ah xulka lagu bilaabi doono oo kubadda ugu horeysa Mexico ayaa lagu baasan doonaa, oo Mexico iyo xulka South Africa ayaa lagu bilaabi doonaa 4 sac habeenimo markay tahay. Adiga halkay bilaabanaya baashaalka iyo fantasiyaha iyo adduunyada dheedheelka iyo adiga waxawaa 4 sacna ciyaarta waa la baasan doonaa. Dhacdadan waxay u eg tahay dhacdadii ka dhacday South Africa 2010-kii koobkii adduun ee lagu qabtay qaaradda madow. Maxaa yeelay xulka South Africa maadaama lagu bilaabay wadanka iyada martigelinaysa waqtigaas, xulka la ciyaaraya wuxuu ahaa Mexico, oo waxaa lagu bilaabay 2010-kii koobkii adduun ee Africa lagu dhigay South Africa iyo Mexico ayaa lagu bilaabay. Waqtigaas martigeliyaha wuxuu ahaa South Africa, laakiin caawa martigeliyaha waa Mexica, maadaama saddex wadan lagu qabanayo, martigeliyaashana ay qayb ka tahay xulka Mexico. South Africa iyo Mexico ayaa lagu bilaabi doonaa ciyaartaas. Sidoo kale 5ta subaxnimo markay Africa noo tahay, mise 11 sac salaada subax markay noo tahayna, Kuuriya iyo Czech Republic ayaa ciyaari doonaa. Xulal badan ayaa ishaayo sanadkan koobka adduunka, aad buu u xiiso badan yahay. Xulal waaweyn, kii ugu dambeeyay Messi ayaa ku guuleystay xulkiisa Argentine. Sanadkan Ronaldo iyo xulkiisa way biratuminayaan. Messi wuxuu leeyahay anigaba keegii ugu dambeeya waa inaa back to back u qaadaan rabaa. Ingiriis meeloo ka socdaa, Brazil iyo ninkii Ancelotti meel bay ka socdaan. Waxaan ku dhahay Spain sanadkan asigana waa kulul yahay, Faransiiska asigana aad buu u kacsan yahay. Waxa waaye xulal awood badan ayaa sanadkan iskugu imaan doona koobka adduunka, laakiin waa arki doonaa. Inkastoo koobkan adduun anaga dhibaato noo tahay markaa Africa joogno, 5too kale subaxdii salaada midaa kuusoo galaya, mid 8 sac oo kuusoo galaya, mid 7 sac. Horta annaga ciyaaraha 4ta saac iyo meelahaas la daawanayo waa daawan karnaa, oo halka saac iyo 4ta saac Geeska Afrika oo soo geli doono, laakiin 7 sac iyo 8 sac no. Waa arki doonaa saa u xalino inaan daawano oon ka sheekeeno. Waa waxa aan u joogno hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Marka caawa kulamadaas wixii kasoo baxona barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontiin. Xalay Ronaldo waxaa isla ciyaaray xulka markaa eegtid Nigeria iyo sidoo kale xulka Bortugiiska, 2-1 Bortugiiska ku badiysaa ogtihiin. Laakiin Victor Osimhen wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo xulka taageeraha ugu badan oo ku leeyahay waa xulka Nigeria waayo ku leeyahay. Ma jiro ku leeyahay laacib kaga taageero badan Cristiano Ronaldo xulka Nigeria. Mana jiraa umaleynaa uu yiri waddan sida Ronaldo waddanka Nigeria loogu taageero in loogu taageero. Marka aad bay u jecel yihiin oo yiri taageerayaasha mar un inay arkaan Cristiano. Waxaana rajeynaa uu yiri maalin un Cristiano Ronaldo inuu soo booqan doono xulka Nigeria, ah xulalka ugu awooda badan Africa ka dhisan, maadaama xalay isla ciyaareen. Wuxuu ku leeyahay Nigeria waa xulka Ronaldo taageeraha ugu badan ku haysto. Xul wadan sidaas loogu taageerayo Ronaldo inuu jiro ma aaminsaniyo leeyahay. Waa xidigay aada u jecelyihiin. Marka maalin uun inuu na soo booqdo ayaa rajeynaynaa uu yiri. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Manchester City Waxay rabtaa markay soo afjarto Elliot Anderson in ninkii Tonali haddana ay nagu qabsato. War City intay ka galaynaa annaga? Manchester City intay ka galaynaa? Waxay ku leeyihiin Manchester City Elliot Anderson markay soo gabagabayso waxay u jeesan doontaa ninkii Tonali ahaa, oo Tonali qorshihiisa weli kama bixinaa leeyahay kooxda Manchester City. Oo xataa Elliot Anderson hadday qaadato, waxaa lagu leeyahay kama quusan doonto ninkan Tonali, xataa khasnaday u jibinaya. Wallahi maalintii Manchester ee Tonali lagaa qaato, maalintii Tonali lagaa qaato Manchester, maalintaasaa lagaa guuleystay. Magaalada Manchesterna hal kooxa ka taliso. War fiir Elliot Anderson, annaga waaba na qanciseema, ninkan Manchester ma ogolaa dhahdeen, kooxda City uu rabaa, waa ogolaanay. Laakiin haddana Tonali ah City ku darsane, labadii xidig ee dhexda ugu fiicneed la doondoonaya seasonkan City iskugu tagayaan, macquulgal ma ahan. United taas haddii loogu guuleysto ceebay ku noqonaysaa. Marka kooxda Manchester City waxaa lagu leeyahay Elliot Anderson markay soo gabagabayso waxay u jeesan doontaa haddana Tonali inay Manchester ka dulqaado. Wax walba oo lacagna way ku bixinaysaa lagu leeyahay Tonali inay Manchester United ee ka dulqaado. Wallahi City cid u noolaanaysaanba jirin waqtigaas. Sidoo kale xalay xidigii laga yaabay waxaa kamid ah ninkii Antonio Gordon ahaa. Xulka England xalay kulankeedii ugu dambeeyay saaxiibtinimo ayay ciyaartay. Ninkan xalay goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyey. Ninkan innaba caadi ma ahanaa laleeyahay. Bandhiga oo ku qaadanayo xulka Ingiriiska, saddex gool ay ku badiyeen, laba ka mid ah asiga ayaa shaqo ku lahaa lagu leeyahay. Antonio Gordon waxaa la leeyahay waa xidigaha ilqabadka leh ee sanadkan lagu eegi doono dhacdada ugu weyn koobka adduunka. Marka Gordon xalay waa laga yaabay. Sidoo kale xidiga ay doondoonayaan kooxda Manchester United, ninkii Hernandez ahaa, waxaa la leeyahay kooxaha raba xidigan inay qaataan fariin cado u diraa laleeyahay in oo asiga u baahan yahay koox boos joogto ah oo ka heli doono. Waxaa la leeyahay boos joogto ah kooxda ka helaayo inuu ku biiri doono. Ninkan kooxo badan ayaa isku haayo, Real Madrida kow ka ah, Manchester United, Liverpool, waxaan ku dhahay Arsenal, Chelsea xataa indhahay ku haysaa. Adduunka fiiri, kooxaha ugu waaweyn ayaa indhaha ku haya xidigan. Waxaa la leeyahay xidigan kooxda boos joogto ah ka helayo ayuu ninkan ku biiri doonaa. Marka sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii waxaa lagu leeyahay Gvardiol ahaa weli indhataago ku jiraa. Xidigan wuxuu rabaa kooxda Real Madrid inuu ku biiro oo ka tago kooxda Manchester City. Ninkan waxaa lagu leeyahay rabitaankiisa sii joogista kooxda City shaki weynaa ku jiro, oo ninkan wuxuu rabaa laleeyahay inuu Real Madrid ku biiro. Marka ninkan caadi ma ahan. Jose Mourinho iyo ninkii waxaa lagu leeyahay Florentino Perez qorshaha 2026, 27 Champions League see ku qaadi lahaa inay ka tashteena lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay Jose iyo ninkan Florentino Perez saacado badan ayay isla qaateena lagu leeyahay. Hadda markii ay shalay ilaa iyo ugu yaraan 5 sac, 6 sac ayay isla qaateenaa lagu leeyahay wadahadal dheer. Wadahadalkaasna waxa ugu badnaa ee laga hadlay waxa waaya lagu leeyahay sanadka hadda seasonka bilaaban doono championkii 16aad si oo Real Madrid ugu qaadi lahaa. Qorshaha ugu weyn ee laga hadlay waxa waaya lagu leeyahay si 2026, 2027 seasonka noo bilaaban doono koobka ugu weyn Florentino Perez Jose oo ka rabo in Champions League oo noqon doono koobkii 16aada loo ordooyaa. Kabaran dadna 11 sano, 20 sano ay koob sugooyin Champions League inay qaadaan. Adduunya wax la arkeynin male. Marka kooxda Manchester United, Manchester andina Real Madrid, ninkii Florentino Perez iyo Jose waxa ugu badan laga hadlay midaas waa horyaal. Xataa dadkan diiradda ma saarayaan, Champions League soo ku qaadi lahaa ayuu diiradda saaraa laleeyahay Jose. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Alvarez ahaa ayaa ka codsadaa laleeyahay kooxda Atletico Madrid si oo ugu biiro kooxda Barcelona.
Alvarez horaan kuugu sheegay inuu aad u rabo inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid. Xidiga ayaa si xushmad ku dheehan ugu codsadaa laleeyahay kooxda Barcelona in ay u tixgeliyaan inuu ku biiro kooxda Barcelona. Marka Atletico qorsheeda ma ahana laleeyahay labadooda midkood inay ka iibiyaan laacibkan, maadaama kooxo waaweyn ay rabaan ninkan oo Arsenal iyo PSG iyo ay ka mid yihiin, in Spain oo dhan ninkan laga masaafuriyo, kooxahaasna ay gacanta ka saaraan. Laakiin asiga ayaa ku cadaadinaya laleeyahay si oo ugu biiro kooxda Barcelona oo aad oo u jecel yahay, taageero weynna oo u yahay. Marka laacibka ayaa si xushmad ugu codsadaa laleeyahay Atletico Madrid inuu ku biiro kooxda Barcelona. Wixii kusoo kordha waa arki doonaa iyo wixii ka tegay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka barnaamijkayga D Sport ayaad taabagelinaysa, hoyga ciyaaraha dal iyo dibad.